Halkan maanta waxaan uga hambalyaynayaa ninka la yidhahdo Garaad Jaamac Garaad Cali. Ninkaasi waa ninka ka guulaystay tiilaanta ahayd. Baasha runta wanaagsan la sheega moogta. 33 sano ayaa la lahaa dastuur baan leenahay, ciidan baan leenahay, system baan leenahay, wasaaradaan leenahay, madaxweynaan leenahay, madaxweyne ku-xigeen baan leenahay, baarlamaan baan leenahay, guurti baan leenahay, ciidanka Afrika ugu awoodda badanta Etoobiya marka laga reebo ayaan leenahay baa lalahaa. Horta halkan maanta waxaan uga hambalyaynayaa ninka la yidhahdo Garaad Jaamac Garaad Cali. Ninkaasi waa ninka ka guulaystay tiilaanta ahayd. Baasha runta wanaagsan la sheega moogta. 33 sano ayaa la lahaa dastuur baan leenahay, ciidan baan leenahay, system baan leenahay, wasaaradaan leenahay, madaxweynaan leenahay, madaxweyne ku-xigeen baan leenahay, baarlamaan baan leenahay, guurti baan leenahay, ciidanka Afrika ugu awoodda badanta Etoobiya marka laga reebo ayaan leenahay baa lalahaa. Nin imtixaanoo bela ka dhacday ma Saxdheer baa la yidhaha, Saxdheer aan malanaya inuu joogi jiray tuulo halkan oo Saxdheer la yidhaahdo ayuu joogi jiro, Cali Khaliif Galeedna joogay. Ninkaasaa wuxuu kaga guulaystay Somaliland arrimihii dibadda iyo arrimihii gudaha ayuu kaga guulaystay. Mar haddii maanta aynu marayno Macawisley baa dagaalamaysa, ciidan qaran oo dagaalamaya lama hayo, maamulkii ma jiro, oo lacag lasoo ururiya laleeyahay, oo odayaashii lasoo ururinayo, oo aana madaxweyne jawaabin, wasiir arrimo guda jawaabin, oo barasaab jawaabin, oo waxba jawaabin, oo salaadiintii u jawaabayaan garaadadii meesha maan markaa laga guulaysan oo Garaad Jaamac Garaad Cali ka guulaysan. Yaa maanta u jawaabay Garaad Jaamac Garaad Cali? Awal yaa jawaabi jiray? Nimanka mayaa kaahinkii fuqa taagi jiray mee Muuse Bixi? Ha, meesha dowlad buu leeyahay. Waxaan xasuustaa markii Laascaanood weerarayaa loo tegay baa la yidhi Muuse Bixi. Markaasaa lagu yidhi, "War Muusow, war niyow, nimankan waa niman reer Somaliland, war dhibta ka daa, war qaxa ka daa, war dagaal ka daa." Markaasuu wuxuu yidhi, "Tanayd ka weydiin maa, meesha kan baxa, dowlad baa meeshan ka jirta, waxa weeyaan ciidan ayaan haystaa, cidna u baqan maayo, cidna loo joojin maayo. Garaadada xume imika soo galayna waxaan ka dhigayaa waxaan qabto, waxaan dilo iyo wax carara, inta kalena iyagaas ku soo dhiibi doono, cid loo joojinaya ma jirto." Ilaahay muxuu ka dhigay? In Somalilantii iyadii laftirkeedii ciidankiisii iyo saraakiishiisii ay noqdaan wax la dilo, wax qaxa iyo wax la qabto, hubkiina lagala wareego. Iminkana uu taagay isaga laftirkiisana. Waxaan u hambalyeynayaa ciidanka Macawsleyda ah ee qaranka difaacaysa. Adduunya shalay, adduunya shalay, other way around. Yaa 10 bilood ka hor Dulbaanta tuwaqrawnay dashishow Warsangeliyow Majeerteenow Caynkarow. Iminkana waa xaggii kalaa waxay taagan yihiin Habar Jeclooy, Garxajisow, Habarawaley, Arabey, Tol Jeclooy. Xitaa eeg, bal xitaa eeg caqli xumida meeshaa taalla inuu ninkan ka guulaystaanay tusayaa. Xitaa waxay garan waayeen, wareedha qaran baa haydana, ciidan qaran baa jiray, waxaa ku jiray Gudurbuusi, waxaa ku jiray Dhulbaanta, waxaa ku jiray Ciise, waxaa kale. War qarankii u daayo, aamusa oo hoos ahaan wixii nin urursaday garan waayeen. Ciidankii hadaad tareeriina hoos ahaan u faqay garan waayeen moogta. Miidhihii bay la soo taagan yihiin. Waa Habar Jecliy waxaa dagaalamay Dhulbaanta. War Saaqoo soo gurmada, war Habar Jeclaha loo gurmado, war Habar Jecla waxa la sameeyo. Wallahi taariikh madow, Isaaq weligood lagama guulaysan dagaal, weligood lagama guulaysan Isaaq dagaal. Taariikh madow, madow, madow baa Muuse Bixi iyo Nakani Salamaan gaal u sameeyeen Isaaqii. Isaaq taariikh madow baa loo sameeyey aanan dee laga soo waabanaynin, dhabarjab ku ah. Eeg haddaba waa halkan ka oran jiray Isaaqu iyo Garxajiska badde caqlina ma leh, suldaan ma leh, siyaasi ma leh, mana miir qaban oo wada murqaansan oo murqaan lahay. Waayo hadduu caqli jiro waxaa la odhan lahaa number one intaan waxaan dhicinba, war Somaliland iyo Muuse iyo maa fudud ayaa horta taasaa marka hore la odhan lahaa. War ninkanaa fudude, Somaliland intuu inaga baabiin lahaa ninkanaan iska qabanaa la odhan lahaa. War hadda eeg, hadda inaan meeshan caqli jirin xitaa kaba soo iska badaa Dhulbaantaan uu weeraray. War reerkiisa Sacad Muuse dhexdiisa markuu dhul ka qaaday 300 oo qoys uu shaarka dowladood u xiranayay ayaa la oran lahaa, war ninkanan ummadda ka qabana, war madaxweyne saqajaana oo dhulkii kusoo hoos noqonaya waa maxay? War ninkan ummadda aan ka qabana la oran lahaa moogta, waa inaan iska qabanno. Lama oran, waa lagu daawaday. Haddana Dhulbaantuu taagan lagama qaban, waa lagu daawaday. Bal waxaan tusay caqli xumadiida. Xitaa hadduu siyaasi jiro Isaaqoo caqli qabaa wuxuu odhan lahaa, waryaalaheen, war Taiwantan halkan inoo fadhida.
Waxay is haystaan oo kursi isku haystaan China. China waxay leedahay veto power. Go'aan United Nationka iyadoo laga gaadhay ayay joojin kartaa, oran kartaa no. Haddii xitaa la yidhahdo Somaliland baa ixtiraafnay, ma ogtahay veto power bay leedahay, oran kartaa no. Sida iminka Maraykanka, ma garanaysaa, uu hor istaagay markii la doonayay in la yidhahdo dagaalkaasi waa crime oo, ma garanaysaa, United Nationka waxa uu Maraykanka veto power ku joojiyey. Tabtaas kale joojin karaan, moogta. Xitaa caqligaas muu iman oo Isaaq inay siyaasadda qoonin. Isaaq baa caqli leh, Isaaq baa waa jiri jiray Isaaq geesiyaala oon laga guulaysan, Isaaq siyaasiyiina waa jiri jiray oo Soomaalida number one ahaan jiray. Laakiin Isaaqi waxaa ka madhay siyaasi caqli leh oo miyir qaba iyo salaadiin ayaa ka madhay. Waxaa u hadhay huubo, huuba u hadhay. Waayo taariikhdan madoowe ee maanta Isaaqa ku socda, igaba dhig Somaliland halkan oo Isaaqa ku socda, ay ina Kaahin iyo Salebangaal iyo Muuse Biixi ku samaynayaan, waa la iska qaban lahaa hadduu jiro. Ma fahanti? Marka hadalkayga aan u soo noqdee, Garaad Jaamac Garaad Cali Chiniiskii buu dabada la galay oo u daba maro. Wuxuu yidhi: "Waryaadheen, Taiwan baad sireenaysaan, soo maaha? Annagaa burburinayne, taageera maal iyo naf. Weliba annagu resource baa ku jiro, batrool baa ku jiro, macdan baa ku jirto, uraniumta madow, bahalkii maxaa nuclearka laga sameeyaa ku jirto, oo dhulkayagu waa qani baan nahay. Nala shaqeeya, maamulkaa nala dhisa, deetana kontraagyaan idiin saxeexaynaa, laamiye iyo motorweeye iyo warshado iyo waxaa doonaysana annaga idiin hirgelina markaa nimanka ka guulaysano." Taa horta linekaa way soo xidheen. Haddana waa la cararo, Abiy Axmed baa loo tegey. Waxa la Abiy Axmedow, markaad Tigreega la dagaalamaysay, halkaa hubka ka soo degayeen iyo TV-ga laga saboorayey iyo meeshay soo marayeen iyo meeshay dhaqaalaha ka helayeenba Somaliland baa ahayd. Waar aan ku waarne, nala shaqee. Isna waa yaabaa yidhi dhac dhac dhac. Haddana way carareen dhallinyaradii wariyaasha ahaa ee Muuse qabyaaladda iyo balaayada uu ku eryan jiray ayay haddana la saaxiibeen. Soo dhowaada, kaalaya, caynka sidan bababa. Waa diblomaasiyad, waa caqli. Halka Muuse ninka Dhulbahante ee Wajaale jooga ama qofka Daarooda Hargeysa jooga heesta uga diray reerkiis, iyagu maxay sameeyeen? Qofkii Isaaqa ee Laascaanood dhex fadhiya, meel walba jooga ama meel walba jooga, waa nin wanaagsan, soo dhowo. Waa diblomaasiyad, waa caqli, dagaalka ka mid tahay. War hadda eegata, maxay kale sameeyeen? Bal waxay tusaya sida maskaxda la iskaga guulaysto, la iska caqli badan tusayaa. Maxay kale sameeyeen? Askartoodii ciidanka hogaaminaysa wixii, bal u fiirsa, mid mid saqajaana oo jaahila mooyaane anuu ka shaksana inuu Puntland la shaqaynayo, waayo Puntland inay colaadan sii socoto dan ugu jirtaa si Dhulbaanta u hoos yimaado. Ma fahanteen? Laakiin gebigooda waa balo fiirsada xoran: war walaalayaal, walaalayna, war annagu cid duulaan kuma lihin, war dhulka yagaan doonayna, war adeerayaalo naga jooga, idinku duuli mayno, xadka yagaan soo xidhanayna, waan joognaa, soo dhaafi mayna, halkaa naga jooga. Oran si wanaagsan bay u hadlayaan, mogta. Waa diblomaasiyad, waa caqli. Iyagoo haddana hoosta kaa dilaya hadday doonaan, ayaa haddana hadal macaan oo wanaagsan say bustaha kuu saaraan. Halkana maxaa jira? Odayaal iyo salaadiin baa lasoo kaca ama dumar. Waxba igu daran ceebta imika na haysata, dumar mindiyo loo dhibay Hargeysa dhexdeed kasoo, waa inoo garaawiya guusha, waa inoo garaawiya guusha. Ama dumar baa loo yira, guska ma cuntaa? Ha, sidaad u cuntaa? Ha, waryaaraheen, war iminka ma dumar iyo hanjabaad baan ku difaacnaa Somaliland? War waxan, war taariikhdana waa maxay? War soo inagoo baanoo hoognay. War haddaba hadduu miyir jiro baasha, anigu horta congratulation baan leeyahay ninkaa Garaad Jaamac Garca, waa naga guulaystay iyo Dhulbaanta waa ka guulaystay Isaaq. Taariikh madow baana noo qoranta. Ama nidhaahno ina Muuse Biixa ka mas-uula, ama nidhaahno ina kaana Maslabangaal, laakiin Isaaq waa fashilmay. Waayo hadday nimankaa ku egya meen iska qabanno, maan nidhaahno war adeerowna dhaaf, oo nidhaahno war ninkani Taiwan iyo waxaan uu wato. Haddii bal iminka xitaa waxay doonayaan inay kursigii doorashadii horta doorasha la dhacaysaa ma jirto. Aniga midiga qora, dagaal sokeeyaa Hargeysa ka dhacaya, dhegta dhiigga laisku diray. Ninkani wuxuu ku tegayaa xabad ayuu ninkani ku tegayaa. Taa meel kusii qorta koowadhaha. Laakiin hadduu caqli jiro, waxaa la odhan lahaa: war ninkana aan iska bedelno, nin miir qaba aan keensanno, Taiwan iyo siyaasaddan aan laalaabno, Chiniiskii aanu tagno, ambassadorka Muqdisho jooga ama Nairobi jooga aan idhahno niyo khalad dhacay buu ahaa, war ninkaasaa nabiyey, war Etoobiya aanu tagno, war aan la heshiino. Wax isagu muxuu ku khudban jiray markuu kursiga fuulay? Beesha caalamka baahi baa looma dhinto, baahi baan ahaysa. Muxuu wuxuu oran jiray? Baahi baan ahaysa, looma dhinto. Beesha caalamka maxay sheegaysaa? Cid aan u baahana ma jirto, annagaa isku filan, beeraha yagaan beeranayna, warshadaha yagaan samaysana, ma ciidun baan qorofad la hoos joogayna? Waxaan isku hanjabi jira dee ka xaxaawo kaas. War beesha caalamka waa la isku baahan yahay, waa diblomaasiyad. Ma fahante? Marka anyway, ninkan haddaan la bedelin si deg dega, Chiniiskii loo tegin, Taiwan tan la oran naga raali noqonayo, arrinkayagu waa fashilmay, Etoobiya lala heshiinin, waxaan la samaynin, wallaahi bilaahi talaahi, Khaatumo maamul bay noqonaysaa, Somalilandna waxay noqonaysaa zero.